Uurkiin iyo ximay uurkii miyay maxaa?
Dee suni guri heesta waxaa la duubayba ka hor intaana waxaanu iman oo ma garanaysaa ani hawlahan iman ayaa la duubay.
Intaanay uurkiyo
Marka in badan bay heesta la hayay, dhowr bilood bay heesta markaasi la hayay.
Waan yaabay dee faartaasoo.
Waxaan arkay ayaamo horan TikTok markaa ku arkay. Marka fanaankan macal Yaxye wuu noqday oo hadda Jabuuti joogaa, laakiinse intii aanu Jabuuti ku noqon halkan yimi ayaa maxay tahay heesta laga qabtay. Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kaste oo aad naga daawanaysaan, halkani waa YouTubada Gacayro Tube iyo Chesta Funny. Dabcan daawad, hadday ku tahay markii koowaad ee soo booqato YouTube-ka, waxaanu ka codsanaynaa inaad subscribe saarto, like iyo commentigu waa dhiirigelin. Soo dhawaada. Maanta waxaanu idin haynaa wax ka duwan waxyaabihii hore aan idiin soo gudbin jirnay. Waxaas Bashiir, maxaad haysaa maanta asxaabta?
Aad iyo aad, sidaa uu sheegay, horta mar walba soo dhawaada channeladana, subscribe le, share, comment inta waa xaggiina. Maanta waxaanu inoo qalan, inoo waran, inoo taalla waxa weeye fanaanadiini weli legendka ahayd, legendarieska ku tariya iminka, waxa weeyaan Ugbaad Aragsan iyo hees kala kacsano aan inaba caadi ahayn oo ah Very Sweet tii oran jirteen gaaladu. Soo dhawow saaxib, inoo bilow.
Waan fahmay. Heesta waxaa la qaadaya fanaanka reer Jabuuti Yaxya Cabdiqaadir. Waxaana soo baxday heestu maanta, waxaana la idhaa Laba Laba.
Laba Laba.
Allah.
Dee maqashay laba laba loo lama. Tan meel
Maanta la daawada.
Ugbaad Aragsan tobilab.
Muuqaalkaasi waxaa loo dubay si qurux badan, cadceedda oo sii dhacaysa iyo fanaankii Yaxya Cabdiqaadir oo sii jeeda.
Qalbidhaya dabiibay ow kugu madhato adi kugu madhaygago.
Iyo laakiin wax moodaa in Ugbaad beryahan heedhe heesba heesta ka dambeysay wax moodaa inay magaranaysaa kor u sii gelisay magaalada, mise waa xaggayga untalo.
Wallaahi Ugbaad beryihii u dambeeyey waxaad moodaa runtii inay ka mid noqotay hablaha aadka loo xiisay, islamarkaana maxay haytay aadka loo dhageysto heestan. Bashiir, inaad aragtay mooye, sanadka qeybtiisii hore ayay labalabadaasi ay haysatay TikTokta oo in ka mid ah ayaa heesta maxay tahay ayaa la soo geliyey. Laakiinse wax la sugaba maanta ayay Bashiir heestu soo baxday oo maanta ayaa ooda laga soo qaaday, waxaana soo geliyey channelka la yidhaahdo Waqal Studio ayaa heesta markaasi duubay oo soo geliyey.
Niyadhise daryeelo soo kama dhehdo dhiiga kama
Aan qoro kaftan, laakiin uurkiin iyo ximay uurkii miyay maxaa?
Dee suni guri heesta waxaa la duubayba ka hor intaana waxaanu iman oo ma garanaysaa ani hawlahan iman ayaa la duubay.
Intaanay uurkiyo
Marka in badan bay heesta la hayay, dhowr bilood bay heesta markaasi la hayay.
Waan yaabay dee faartaasoo.
Waxaan arkay ayaamo horan TikTok markaa ku arkay. Marka fanaankan macal Yaxye wuu noqday oo hadda Jabuuti joogaa, laakiinse intii aanu Jabuuti ku noqon halkan yimi ayaa maxay tahay heesta laga qabtay.
Waxaan gacayr adaa ku haystee, islaanta xaamila ku waa moogtay dee gabadh xaamila ku gaa.
Iyadoo dee magaranaysa.
marka Marka dee waxaas maxaa waxay maxaa dhacay, waxay maxay haysano?
Ma baraank bay ahaayeen?
Aad iyo aad.
May, wax baraank lahayna ma jiro.
Ila sii daa.
San arkayay.
Sow kugu madhato. Qalbidhaya dabiibay sow kugu madhato adi kugu madhayga sow dhimirka mankiyo laabtayda kuma dhigo.
Allah, Yaxya Cabdiqaadir runtii waa fanaan aada u cod macaan oo marka la eego maxay tahay wuxuu ka tirsan yahay fanaaniinta reer Jabuuti. Waa qof magaranaysa aada u cod macaan. Runtii ereyada heestan, Bashiir, marka la eego waxaad odhan kartaa runtii waa hees xigmad weyn xambaarsan oo dee markaad eegto fanaanada magaranaysa amba heesaa marka soo baxay magaranaysa hade dee imika suuqa ku jira, waxaad moodaa inay runtii tahay hees aada u qiimo badan oo magaranaysa haa midhahay wato kale.
Aad iyo
Soo dhunta beerkiyo adhuxayga madaxooy.
Dheeftaan ku faanow sow dhuunta yani halkan soo maad fadhiisan dee dhuuxayga.
Dhuuxayga ma Dee niyow heedhe, waxaa oran karaa iminka heedhe Ugbaad Aragsan markii hore waa jacaalkiyo Qofa.
ilaa dhuuxayga buu xushay. qof. Sax.
Sababtoo ah inta badan waxay ka sheekaysaa, bal aduu fiirso, maad aragtay iyadoo hal hees oo ku daadisa?
May.
Qaadaysa.
Inta badan ma arag.
Wadana wadana wadana.
Nabti ayahayga sow dhimirka mankiyo Laabtayda kuma dhigo.
Halkan baad ugu dhigtay bada bartaa laabta.
Mar hore
Ku faano.
Dheeftaan ku faanow.
Sow dhunta beer.
Laabtayda kuma dhigo.
Dheeftan ku faano, sow dhunta beerkiyo adhuxayga maad xoolin.
Anaga baa jeclaan u dhacay caawa.
Oo kuguma dhaato dhiiga kuma shubi karo.
Soo kuguma dhaato dhiigga kuma shubi karo. Yacni waa qof runtii dee uu jacaylku ka gaadhay meeshii ugu dambeysay.
Aad iyo aad.
Oo dee magaranaysa, wax walba qofkaad jeceshahay waad huri kartaa, ma garanaysa, waad samayn kartaa. Marka ilaa dhiigaygii ayaan ku huri karaa buu leeyahay. Amba dhaayahaygo.
Faham.
Amba dhaayahaygow.
Sow kuma dhiman karo.
Yacni adiga awga.
Inna lillahi wa inna
Soo nafta uma dhigi karo. Yacni sidaan kuu jecelahay, sidaan kuu ixtiraamo, sidaan kuu daneeyo, sidaan kuu jecelahay, yani soo naftaba dee kuma dhigi karo.
Naftaba, aad iyo aad.
Oo kuguma dhaato dhiiga kuma shubi karo.
Horta Gacayrow, saaxib, waxaan ku diinaya kulli adu waxaa tahay cameraman baa tahay, xaggaa ku xeel dheer. Bal nin marka waxaad noo sheegtaa qaabka heesta loo dubay. Kulli adaa naga xagga khibradda kule, qaabkee loo heesta loo dubay kulli?
Wallaahi horta Bashiirow, markaynu eegno dhulkan Soomaalidu ay joogto, runtii Waqal Studio wuxuu u haystaa xagga maxay tahay muuqaal duubista, hadday noqon lahayd meelaha la sharaxo, hadday noqon lahayd qaabka wax loo duubayo, hadday noqon lahayd ninka magaranaysa designerka ee meesha markaa hagaya, directorka ka ah, waxaasoo dhan runtii waa meel laga fikiray.
Aad iyo aad.
Iminka tusaale ahaan oo kale, runtii berigii hore dee Bashiirow waxaa lala eegin jiray geed, magaranaysa, magaranaysa cagaaran baa dibada la gelin jiray oo lagu heesi jiray. Laakiin se iminka saad aragto, waxaan u malaynaya halka heesta lagu duubay inay tahay masale fiyo kale oo dee meel ay sare tahay.
Qayb sare.
Ha, halkan oo kale in hodheel tahay oo runtii dee meel magaranaysa in dee lagu shiday, magaranaysa, aalado yaryar oo iftiimaya. Marka inta badan waxay moodaa Waqal inuu ka fikiro heestu inay soo baxdo, inuu ka horeysiiyaba, yani tayada heesta, meesha laga duubayo, lagu duubayo, magaranaysa, xilliga la duubayo, timeka, maxay tahay, waqtiga la siinayo.
Aad iyo
Dee runtii waad arkaysaa marka heesta muuqaalka inta badan ay ka muuqato.
Aad iyo
Ambadhayahaygow, sawku kuma dhiman karo.
Laba laba.
Laysku dheehiyo, laysku dhaabiyo, laysku dheehiyo.
Qura tabane.
Sidaa.
Miyaan kala
Dhamana.
Laba laba hee dhaafiyo.
Laysku Laysku dhaabiyo.
Cajaayib wallahi, cajaayib. Niyo sidoo kale waxaan ku jeclahay gabadha Ugbaad Aragsan. Anigu waxyaala ku jeclahay ku sheegaya, waxaan kaloo ku jeclaa, ma garanaysaa, yacni habkay heesaha u matasho markay ka hadlayso, yacni jacayl haddii ka hadlayso, jacaylkiyo moodin nuul saas oo kale sawiraysaa. Haddii mee fahamtay horta?
Sax.
Aad iyo aad.
Ugbaad Aragsan waxaad moodaa mar kastaba in magaranaysa heesta ay jiliinka mar kasta waxaa la yidhahdaa Jiliinku waa cajaayibo, magaranaysa, wuxuu ka qayb qaatay inaad soo baxdo.
Jiliinku waa cajaayib wallah.
Haddaad isa geedkiisa iskugu taagnaato Ajaayis keligood saas tiraa.
Oo jacayl ka hadlaya. Dee waxba ku soo meehada.
Yani ajaayis ma kari weydo, yani dee waxaad noqonaysaa askari moogta.
Aad iyo aad.
Kowdhe.
Aad iyo aad.
Laakiin marka dee xarakaysood waxaan kule dhar yar oo waxaan ku leeyahay dee faash.
Wuxuu yaraagda ima jacayl baa tiri, waan si yaroo yartara jacayl yaraag kale.
Magaranaysaa, Yaxyana runtii waxaad moodaa codkiisu Inaba caadi maaha.
Ha, wala tolmayna aad iyo aad.
Heestuna runtii waa hees aada u qiimo badan.
Gacan bay tahay wallah u wadanaa.
Weliba heesta intaa yar maaragtay, intaa laba laba.
Aad iyo aad.
La ilaaha ila Allah, heestu way dhamaatay.
Ee sadaqa sulo.
Ereyada waxaa iskale Axmed Xaraf.
Axmed Xaraf.
Laxanka waxaa iskale Idris Ilyas. Ku darsoo Bashiirow, Idris Ilyas waxa weeye waa musician, waana xaajiga maxay Qaybta laxamayntana Aad buu ugu dheereeyaa.
Xaaji, Ugbaad Aragsan. Aad buu ugu dheereeyaa.
Waa qof magaranaysa faramacaan. Inta badan waxaan maqalnaa Furile, kan kale, kan kale, magaranaysa.
Ha. Furila Jabuuti dheh.
Waxa waa aduu Furilaha Jabuuti. Ilyas Idris beryihii u dambeysay heesaha ugu badan Ugbaad Aragsan qaaday isagaa garaaca, isagaa maxay tahay magaranaysa ka macaaneeya.
Ka Aad iyo aad.
Ya. Marka waxaan Waxbaan odhan karnaa Fanaanadu markay fanaanadu magaranaysa magaranaysa inantu ay noqonayso fanaanad, waxaa fiican ba inay guursato nin magaranaysa.
Aad iyo aad. Nintee wixii la fahmayo musician ah, aad iyo aad waqti fudan ha.
Wax fahmo oo kale dee SMS baa magaranaysa ay xaajin tahay. Dee waad aragtay heesa inta ugu badan SMS.
Marka, yani caqabad badan,
waxa kula waqtigaaga bixi maadoo gurigaaga joogo iyadaa soo qaadanaysa.
caqabad Habeenka jimco kale inta hore ay ku xaraabsan kartaa.
Malaynaysa Bashiir.
Aad iyo aad.
Ya.
Arrintaasi kusoo gabagabaynaa.
Ay kusoo gabagabaynaa reactionkii. Bashiir, maxaad kaga tegaysaa asxaabta?
Waxaan kaga tegay asxaabta qaaliga, waxaanu soo wadnaa waxyaalo cusub, fidiyo cusub, raashino cusub iyo waxyaalo kulaan ka hor dhacayn, balse si aad mar walba ugu xidhnaato waxaa cusub soo wadno, subscribe ha ilaawin.
Subscribe-ta waa noo muhiim, idinkana waxba idin yeeli mayso, annaka waa noo dhiirigelin, idinka waxba idin yeeli mayso. Waxaan idinka codsanaya bifadlin ummadda Soomaaliya meel kasta joogto.